Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaarisana waxa ay sheegayaan in kulan ay soo qamaqaabiyeen dhallinyarada ku nool magaalada Gaarisa halkaasi looga hadlay arrimo kala duwan. Waxaana warkan inooga soo diray magaalada Gaarisa Ibraahim Maxamuud Jaamac oo tegay magaalada Gaarisa.
Kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabisay dalada dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Gaarisa ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Gaarisa. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin ka socota hay-adda USAID, dowladda Kenya iyo weliba maayarka magaalada Gaarisa. Waxaa lagu soo bandhigay horumarka ay sameeyeen dhallinyarada magaalada Gaarisa. Waxaa madasha lagu soo bandhigayay sidii ay dhallinyarada reer Gaarisa uga faa'iidaysteen mashaariicda ay hay-adda USAID ka fuliso gobolka. Kulankan dhallinyarada ah oo ay maalgelinayso hay-adda USAID ayaa waxa uu yahay kulan ay dhallinyaradu inta badan uga faa'iidaysan doonto in ay bartaan xirfadaha kala duwan, iyadoo la doonayo in kor loogu qaado sidii loo soo gaarsiin lahaa dhallinyarada mustaqbalkooda meel ay ka intifaaci karaan, islamarkaana bulshada kale ay ku dayan karto. Macluumaadka laga faa'iidaysanayo kulankan ayaa waxa uu ahaa iyadoo la barayo dhallinyarada iyagu ka qalanjabisay iskuullada dugsiyada sare, iyagoo aan awood u lahayn inay jaamacadaha ama ay waxbarashadooda jaamacada sii wataan. Waxaa Somali Channel uga warbixiyay faa'iidada barnaamijkan uu leeyahay dhallinyarada magaalada Gaarisa maayarka magaalada Gaarisa, Ismaaciil Maxamed Garaad.
Kulankan wuxuu ku saabsan yahay mashruuc oo ugu talagalnay bulshada dhallinyarada oo maarata bulshada ka mid ah. Waxaan wax badan maarata aragnay qaybaha maaragtay NGOska waxay maaragtay in badan xagga caafimaadka, xagga biyaha iyo waxyaalahaas ka shaqeeyaan, laakiin dhallinyarada runtii ma jirin maaragtay NGO ku shaqale maaragtay howlaha ama arrimaha ama umuuraha ku saabsan maaragtay dhallinyarada. Marka sidaas darteed ogsoon tahay waddankan asaga aan joogno ciddadda dhallinyarada 70%, 70% waa dhallinyaro. Waddanka hadda markii 2007-dii doorashadii kadib waddanka waa burburay, burbur buu maaragtay ku sigtay. Waxa maaragtay burburkaas ka qayb galay oo qayb weyn ka qaadanaya wuxuu ahaa dhallinyarada. Marka saa darteed waddanka wuu fadhiistay. Waxaa la dhallinyarada runtii waa in la hagaa.
Good afternoon. My name is Jacqueline Hardware Glenn. I am the Chief of Party of the Garissa Youth Project. We are here today, this being the first day of a 3-day Youth Action Summit to celebrate young people's achievements of this project, of this program, and of this county, and to encourage them to do further wonderful, successful things in their lives.
Since 2009, G-Youth has been working with our partners, Garissa Youth and their community leaders, to develop and implement initiatives to help youth to successfully transition to the world of work.
Aad baan ugu faraxsannahay, aadaan sugaynay. Then waxaan soo bognay waxa la dhahayaa WRP, ayadoo micnaheed tahay qaabka wax loo maamulo, shaqada loo sameeyo. ICT waxaa la dhahayaa, which is asna uu yahay qaabka loo computerka nooc kastoo packageska loo sameeyo. Iyo waxaan kaloo soo baranay si dadka loo taxkilo. Sidoo kale haddana collegean laga bixinayaa.
Waan ka faa'iidaystay si wanaagsan. Midda koowaad waxaan ka bartay work readiness program, waxaan ka bartay computer, scholarship bay iga bixiyeen. Waan ku faraxsanahay si wanaagsan.
Anigoo ah Xaliimo Xasan oo Gaaris ka soo hadlaya, waxaan u rajaynayaa qaar wanaagsan G-Youth. Waxayna bareen, maxayna gaarsiiyeen horumar weyn oo maxayna bareen work readiness wax la dhaho oo bilaash laisku bari, iyo waxaa kaloona bareen computer.
Magacaygu waa Cusmaan Bashaar Aadan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku jooga mataqaanaa youth oo Gaariso. Soo aad baan ugu faraxsan mataqaanaa maanta wax ka dhacay meeshaan. Maasha Allah, waxaan soo baranay mataqaanaa waxa la yidhaahdo WRP, social network, iyo mataqaanaa waxaan kaloo xistay ICT, international community training. So aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan mataqaanaa baranay si career plan, si mataqaanaa anaga plankaana waxaan naga dadkaan adduunyada la qabsan lahayna. So waxaan u rajaynayaa dhalinyarada kale inay mataqaanaa iyagana ay waqtigooda ka faa'iidaystaan.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa TV-ga caalamiga Somali Channel fursaddan uu maanta siiyey. Runtii anaga YUSOM, ururka dhalinyarada midnimada Soomaaliyeed ee YUSOM, waxaan u nimaanay shirkan ka bilowday magaalada Gaarisa ee G-Youth ay wadaan. Wuxuuna socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo 3da maalmood soo socda, maanta ilaa iyo Khamiista. Waana ku faraxsannahay haddii aan ururka YUSOM inaan ka qayb galno, maxaa yeelay waxyaalo fara badan, experience fara badan ayaa noo soo kordhay intii maanta aan joognay, ayadoo aan rajeynayno 8da saac hadduu Ilaah yiraahdo barnaamijkeena ugu hor inaan soo bandhigi doono.
Dardargelinta la doonayo in la dardargeliyo ama kor loo qaado aqoonta dhallinyarada ama ardayda ku nool gobolka Waqooyi Bari ayaa waxay qayb ka tahay dadaal la doonayo in ay kaga qayb galaan guud ahaanba siyaasadda iyo weliba horumarka gobollada kale ee dalka Kenya. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gaarisa.